Gabadhaas ayada qaadaysaa laba mid weeye: waxna waa waxay xiranayso ama ay jirkeeda marinayso, waxna waa lugaheeda iyo socodkeeda iyo joogisteeda. Labadaasaa ugu muhiimsan. Marka laga soo tago intaa dee ciddada ay ku jirtay asayda ay waddo inayna guur kale geli karin, marka laga soo tago iyo heshiis guur ayna geli karin, dabcan asayday qaadaysay ciddada galayso, hadday uur leedahayna waa intay umulayso, haddaynan uur lahaynna 4 bilood iyo 10 beri waaye. Yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Muddadaasi markii socodka laga hadlo, gabadha way bixi kartaa, way shaqaysan kartaa, way soo adeegan kartaa, meelay soo mari kartaa, laakiin ma safri karto, deegaankana ma bedeli karto. Waa inay habeenka u soo hoyataa. Dukaankeeday ka soo shaqaysan kartaa, meel xafiis way ka shaqayn kartay gabadhu, way aadi kartaa, waxbarasho way aadi kartaa, qaraabo way soo salaami kartaa, beerteeday ka soo shaqaysan kartaa. Waa inay habeenkii soo hoyato. Intay ciddadu dhammaanayso waa inayna safrin, meel kalena ku dhixin wixii awooddeeda ah. Hadduu iyadoo shaqo u baxday dee intay buuq iyo dhacaan jidadka iyo la xiro ay meelay martaba weydo ama ay xanuunsato ay kiciba weydo, qofkaasi laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscahaa waay. Laakiin asal ahaan waa inay gurigeedii u soo hoyato ay deganaato, danteedii kaleo dhan way qabsan kartaa. Waxa jirkeeda ku saabsan dhar gaara oo astaana oy xidhan oo sharcigu waajibiyey ma jiro. Dhar cad iyo gambacad waa dhaqan Soomaaliye, diinna maaha, sharcina maaha. Waxaa ka mamnuuc ah wixii laba tilmaamood leh baa asaas ahaan mamnuuc ka ah. Wixii muuqaal xirasho xaraga ah lagu xaragoodo ama midab iyo dhalaal ha loogu xaragoodo ama design uu u samaysan yahay ha loogu xaragoodo, waa ka mamnuuc. Wixii caraf leh iyo barfuun iya leh, ama saabuun ha ku jiro barfuunku, ama saliid ha ku jiro, ama kareem la marsanaya ha ku jiro, waxyaabaha cadarka iyo barfuunka iyana waa ka mamnuuc. Gabadhu way qabaysan kartaa, way shanlaysan kartaa, laakiin hadday qabayska inay rabto wax isticmaasho aan biyo ahayn, waa inay hubsataa inaynan percentage bafumisa ku jirin, waa inay hubsataa. Waxaa si gaara sharcigu intaa ugu daray indhakuulka. Indhakuulka lama ogolo inta ay ciddada ku jirto. Waa indhakuulku dhinacna waa ka qurux oo xaragadii waaye, dhinacna in badan oo kamida maadda barfuuna lagu dari jiray, iminkana lagu daraa in badan oo kamida. Indhakuulkana gabadhu ha iska dayso dharka quruxda badan iyo moodheelka ah iyo ka bannaanka lagu xaragoodana ha dayso. Xaragadii waxaa soo gelaya dahabkii iyo waxyaabihii la xidhanayay, lakiin way qabaysan kartaa, shallaysan kartaa, cidyaha baxay way iska guri kartaa, saliidaha iyo waxyaabaha dufanka een barfuunka lahayn way marsan kartaa, dhibaato ma laha. Xaragana dee xilli ay guursata lama gaadhin oy xaragooto oy suuqa isdhigta lama gaadhin, ciddadu ha u dhammaato. Kuwan kalena waxyaabaha barfuunka ihiya looma baahno, lama ogola. Intaa weeye aasaasku sharcigu. Dhar gaaro dadka dharkeeday xiran, magaaladeeday mari, danteeday qabsan, adeegeeday marsan, dadkeeday soo salaami, sidaasayna muddada ciddadeeda ku dhamaysan. Bilahi towfiiq.